Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiin daawadayaal, goob kasta iyo meel kastoo naga daawanaysaan. Halkani waa Eryal TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa mar kale yaaminta nooga barateen war wixii guud ahaanba dhulweynaha Soomaalidu degto iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Xuseen Yuusuf, Ridwaan Bukhaariya. Qodobada ugu doorka roonle warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay madaxtooyada Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanada gobolka Buuhoodle. Sariflayaasha magaalada Burco ayaa ka hadlay saameynta uu yeelan karo adeeg la xidhiidha dhanka sarifka oo ay soo kordhisay shirkadda Telesom. Waalidiin ay ka tahriibeen ubadkooda ayaa Madaxweyne Biixi baaq u diray, baaqaasi uu ku aadanay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu wax ka qabto dad wax ka tahriibiya deegaanada xeebaha ee Somaliland. Telefishinka Eryal ayaa booqday xarunta agoomaha ee magaalada Buuhoodle. Warbixin ayaanu arrintaana idiinka hayna. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaan warkeena. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.